Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waani salaama dhammaantiina. Waxaan rajeynaya inaa fiicantihiin. Taxniina Moon intaan ii badan saaxiib iyo video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysaa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Kaytan waxay ku bilaabmaysaa markay soo raaceen markabka burcabadeedka. Dhammaan waxaan arkaynaa inay ka xun yihiin, laakiin wuxuu ogeenayaa in markabkan uu yahay markab xawaaro badan. Markaasaan arkaynaa inay ku barxayeen, waxayna arkayaan in dadkay ka hormarayaan, laakiin hal mar ay xaaladda xumaanaysaa markuu markabku inuu bilaabo inuu jajabo. Halkaasaan arkaynaa inuu umaanaya ninka burcabadeedka, wuxuuna sheegaya inay welweliyiis oo bilaabo inuu hagaajiyo. Markaasaan arkaynaa inuu soo aaday dhankii Moon, wuxuuna uu sheegaya in wax yar ay u dhiman tahay. Moon ayaa uu sheegaya inuu iska tirtir rinjiya. Markaas uu bilaabo inuu iska tirtiro. Kadibna waxaan arkaynaa ardayda wangeliya aad bay ugu baqayeen, waxayna ka baqayeen in hadda taan meesha dagaalka ay aadaan. Laakiin waxaan arkaynaa in markabka oo geenaya aad bay ugu farxayaan. Markay ka degtayna arkaynaa ninka inuu isticmaalaya awoodiisa aragtida. Meesha hadda taan Moon oo socday in meeshaas ay dagaal badan oo ka socday. Sidoo kale waxaa arkayaa meeshaas oo goynaysa. Markaas uu bilaabay inuu laalo Moon, wuxuuna ku yidhi haddii aa halis aa gasid oo dhaya dadka waa inaa kasoo rarta oo dhahay aan ii yarta oo dhahay sida ugu dhaqsiya badan ayaa kugu imaana oo dhahay. Wuxuuna u sheegay in nafsadiisa oo ilaaliyo keliya, laakiin Moon ayaa ka diida. Wuxuuna bilaabay uu sheegay inuu hore u socdo. Markaasaan arkaynaa ninka burcbadeedka ilaa la hadlaa Moon, wuxuuna ku yidhi marka ayaa kuusan noqonaa oo dhaya waxaan doonaya oo dhaha markabkiina ay habayso oo dhaya. Markaasaan arkaynaa Moon inuu fasaxay, wuxuu bilaabay meesha oo ka tago. Dhan kale waxaan arkaynaa ciidamada hadda taa inay celinaya Moon. Markaas weydiinaya aqoonsigeeda. Moon ayaa soo bandhigaya laba aqoonsi. Halkaasaan arkaynaa inay yaawaya. Mar waxaan arkaynaa inuu ka socdo lataliya imbaraadoorka, mar wuxuu ka socdaa boqorka Yoonka. Halkaasaan arkaynaa inuu yaawayo. Askarta waxay bilaabaya inay si xusmad leh u fasaxan, maadaama hadda taan ay ka dambeeya lataliya imbaraadoorkii boqorka. Halkaasaan arkaynaa Moon hore inta u socdo wuxuu la kulmayaa gabadha hore nafsadiisa u badbaadisay oo kabtankeed. Halkaasaan arkaynaa inay aqoonsanayso Moon. Waxay bilaabaysaa xaggiisa inay soo aado. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadha inay sheegayso Moon inay aad ugu faraxsantahay in haddartan ay mar kale tay aragto. Waxayna tiri haddartan awoodda kor ayaa usoo qaaday dhaysaa. Sidoo kale waxaa maamulaysaa dhaysaa ardaya dhaysaa. Hadda waxaa noqotay dhaysaa nin mas-uul ayay tiri. Maalintaasina ku badbaadin leed waan ku faraxsan ayay tiri. Moon ayaa bilaabay inuu kala algeliyay gabadha, wuxuuna ku yidhi maalinta ay badbaadinaysa oo dhaya anima kuu sheegin oo dhahay inaa kasoo jeedo oo dhahay dhulka waaran oo dhahay. Wuxuuna sheegay inuu ka yimaado dhulka Frinlais. Halkaasaan arkaynaa gabadha inay yaabaysa, laakiin waxay tiri waxaan ku faanaynaa dhaysaa qof adigoo kaleeto awoodiisa kor u qaaday inuu kusoo biiray dhaysaa ciidamada Yonge dhaysaa. La taliya imbaraadoor kale aad buu u farxay ayay tiri. Laakiin Moon ayaa hadlay, wuxuuna yidhi waxaan ka sheegsana hordhaya inuu ku jiro dhaa basaas oo dhaa ciidamada oo dhahay la taliya imbaraadoorka oo dhaya. Wuxuu weydiinayaa ma aragta oo dhaya, laakiin gabadha badbaadinaysa ayaan arkaynaa inay hadlayso. Waxayna tiri ilaa hadda tan lama arkin ay dhaysaa, xaaladan laguma ogaan kara dhaysaa basaas ay dhaysaa iyo qofka cadow ku waaya dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa la taliya imbaraadoorka inuu yahay qof fiican. Waxay u raacsiisay ma fududay dhaysaa in aad dad maamusid ay dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in hadda tani si ay ku kalsoontahay. Moon ayaa hadlay, wuxuuna yidhi adiga oo dhaa sida dhan ugu kalsoonaan oo dhaya waxaa la yaaba oo dhaa inuu si xataa yahay dhaa qaa'inka oo dhaya. Meesha waxaa ka jira oo dhaa dagaal badan oo dhaya. Gabadhan ayaa hadlaysay, waxayna tiri ani waxaan kasoo jeedaa dhaysaa boqortooyada Yonyo. Markaasay tiri ani ku kalsoonaa kara dad kula socon. Laakiin Moon ayaa yidhi kuwan oo dhaya waa caadi oo dhaya. Wuxuuna u siiyay in awoodooda ay hooseyso. Sidoo kale wuxuu siiyay in ardayda siin ay yihiin. Markaasaan arkayna gabadha inay runta u sheegaysa. Dhammaantood markay maqleen aad bay u naxyeen. Waxaan weydiinayaa Moon adigiisa kusoo biirta oo dhahay ciidamadan. Markaasaan arkayna in gabadhan u sheegaysa, waxayna tiri waxaa ii imaanaya dhaysaa la taliya imbaraadoorka dhaysaa. Waxayna u sheegaysaa aabaheed inuu doonaya in haddatan uu ka mid noqdo dowladiisa, laakiin aabahii wuu diiday dhaysaa. La taliya imbaraadoorka ayaa u sheegay in haddatan ay dagaaltami doonaan, qofka guuleysta haddatan uu qaadan doono qof kaleeta hawdiisa. Markaasaan arkayna aabahii inuu aqbalo, wuxuuna u diray walaalkii, laakiin walaalkii wuxuu raaco dhaysaa la taliya imbaraadoorka dhaysaa, mana doonaya in dagaalkaas ogolo oo filmadiisa soo muujiyo. Marka waxay tiri ani ayaa dagaaltamay dhaysaa, waxaan go'aansaday dhaysaa inaa ka hormaaday dhaysaa la taliya imbaraadoorka, inkastoo ay adkeeda leedahay, laakiin waa isku dayay dhaysaa si ay u badbaadiya leedahay boqortooyada. Markay maqlaan way la yaawayaan. Markaasaan arkayna inay u raacsiinayso la taliya imbaraadoorka. Waxaa isku dayay dhaysaa awooddeeda inaa ku weeraraya dhaysaa, laakiin isagoo ay guuleystay dhaysaa. Waxaan umalaynaya dhaysaa inuu dili doona dhaysaa oo boqortooyada qaadanaya dhaysaa, laakiin taas ma sameynaya dhaysaa. Wuxuu doortay dhaysaa in boqortooyadii ay nabad ay ahaato oona iska dayi doono, laakiin wuxuu yiri dhaysaa waa in ay ilaalisaa oo dhaha xuduudda oo dhaha. Sidoo kale wuxuu sheegaya in dad badan ay jiraan cadow oo loo baahay in magaalada laga ilaaliyo. Markaasoo iisoo bandhigay fursad, fursadaas oo ahayd inaa heli karo mar kaleeto nolol cusub. Waxayna sheegaysaa inaa ka aqbasay arrintaasi. Markaasay bilaabaysaa inay dhahdo haddeetaa umalaynaya dhaysaa la taliya imbaraadoorka dhaysaa inuu yaqaan. Waxayna tiri ma fududay dhaysaa in hadeetan saacan wax loo gaaday dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa mucaarad badan inay jiraan dhaysaa. Waxay u sheegaysaa ciidamada xidigaha hadeetaa in lasoo diro oona garab sii doonaan. Gabadhi badbaadisaan arkaynaa in loo sheegaya ciidamada xidigaha hadeetaa inay imaadeen, laakiin waxaan arkaynaa baar xun kaleeta in loo sheegaya ciidamada xidigaha. Waxaa loo sheegaya in cadowga ay raaceen, waxaana loo sheegaya in hadeeta ay kasoo jeesadeen. Markaasay bilaabaysa inay xanaaqdo, waxayna tiri tani waa khiyaanay dhaysaa, qof ayaa raba leedahay in dhabarkan ay togtay dhaysaa. Markaasay bilaabaysa inay laalas Moon, waxayna u sheegaysaa inuu is ilaaliyo. Kadibna waxay bilaabaysa meesha ay ka tagday. Intay bixin ayay laalaysaa Moon, waxayna u sheegaysaa inuu gubay ciidamada hadeetaa lasoo qabtay. Moon iyo asxaabtiisa waxay bilaabaya inay gubaan meydadka. Halkaasaana arkayna Moon oo arkay in meydadka uu xaqodiyay. Markuu fiiriyo wuxuu ogaanayaa inay tahay meydadka dib usoo nooleynta. Markuu arko aad buu u naxayaa, wuxuuna fahmayaa in haddata meydadkan ay halis badan yihiin. Kadibna wuxuu ugu baaqayaa asxaabtiisa in meeshan ay ka dhuntaan. Halkaasaana arkaya inay ka dhuumanayaan.
Ciidamada gurbaanka kuwaas hadeertan doonaya in meydadkooda dib u soo cestaan, waxay rabaa in ruuxdii ay kusoo celiyeen. Markaasaan arkaynaa meydadka inuu kor u kacaya. Markuu arka aad buu xanaaqaya, wuxuuna ku amrayaa in hadeertan ay dilaan. Wuxuuna bilaabay dhaho ma ogolaan kari oo dhahay in mar kaleeta ayna soo weeraraan oo dhaya. Waxaan arkaynaa ciidamada dhammaantood inay bilaabeen inay weeraraan. Markaasaan arkaynaa sidoo kale in haddana dib usoo kabsanaya. Wuu la yaabaya, waxaan yidhi sidee tahay macquul ku tahay oo dhaya. Dadka hadeertan ay jajarayaan arkayna inay dib iskugu imaanaya. Waxaan arkaynaa inay helaya awoodooda. Markaasaan arkaynaa kooxda gurbaanka inuu xog ugu garaacayaan gurbaanka. Cirka dhan ayaan arkaynaa inuu isbedelayo. Sidoo kale waxaan arkaynaa Muun inuu la yaabo, wuxuu bilaabay inuu fiiriyo, waayo waxaan arkaynaa inay ka xum yihiin kooxda gurbaanka in hadeertan la dilay dadkooda. Markaasay bilaabaa inay soo saaraan albaabka. Halkaasaan arkaynaa albaabka inuu yahay albaabka ruuxda. Waxaan arkaynaa ciidamada badankooda in meeshaas lagu jiidanayo iyagoo hadeertan markabkooda saaran. Waxaan isku dayaan in meesha ay ka baxsadaan, laakiin markabka ayaa jiidanayo. Muun markuu arko wuu la yaabaya, wuxuuna yidhi sidee tani macquul ku tahay oo dhaya. Wuxuu bilaabay inuu sheegay albaabka inay tahay albaabka ruuxiga oo dhaya, inta ayaa furi kara oo dhaya, macquul maan oo dhaya. Markaas wuxuu fahmaya in hadeertan ay jiraan dad awood badan, wuxuuna bilaabaya inuu ka shakiyo isagoo doonaya hadeertan inuu ogaado qofkii isticmaalaya albaabkani. Sidoo kale Muun wuxuu arkayaa in hadeertan ay dagaalkii ku jiraan ciidamo dhinteen. Markuu arka aad buu u naxaya. Halkaasaan arkaynaa in dagaalka isu kale ciidamo yoon ayaa arkaynaa in meeshaas lagu baabi'inaya. Muun wuxuu isku dayaa in hadeertan ay dagaalka ay ka qayb galaan, sidaas xatiis waxay rabaa in nafsadeeda ay badbaadiyaan, laakiin wuxuu arkayaa dhammaan ciidamo dhinta hadeertan inay isticmaalayaan askarta yoon. Xataa waxaan arkaynaa qofkii dilay in hadeertan ay warqada ku dhufanaya, warqadaas oo calaamad u leed in jirkiisa uu maamulo qofka. Xitaa waxaan arkaynaa hubka inuu garin. Markaasaan arkaynaa inuu isku daya in hadeertan ay soo weeraraan wiilkan. Muun markuu dareemay in asxaabtiisa ay khatar ku jiraan, wuxuu bilaabaya inuu u baaqisho ku yiri meeshan ag tagna oo dhaya. Sidoo kale wuxuu isiyaa inay ka dhuumadaan. Halkaasaan arkaynaa inay bilaabaan inay ugu dhuntaan dhankii keenta. Waxaan arkaynaa in hadeertan ay raadinayaan, laakiin markiiba waxay bilaabeen meesha ay ka tagaan. Muun oo ahay qof aqli badan wuxuu bilaabaya inuu ka fikiro, waxaana yiri dadka waxay doonayaan oo dhaya inay abgambiyaan oo dhaya boqortooyada yoon oo dhaya, ma doonayaan oo dhaya inay sii jirto oo dhaya, waayo wuxuu fahmayaa ciidamada xidiga hadeertan inay kusoo jeedaan iyo ciidamada dhimashada. Halkaas uu bilaabay inuu sheego in arrinta ay sahleen. Markaas uu maqlayaa gurbaanka, wuxuuna u siiyay in meeshaan ay joogaan isagoo isticmaalaya awoodiisa portalka. Wuxuu bilaabay in meesha uu soo safro isagoo imaanaya dhankii keenta. Wuxuuna arkayaa 12 qofood oo isticmaalaysa awoodda sixirka, kuwaas hadeertan awood u leh inay isticmaalaan awoodda jiniga, iyagoo bilaabay inay u yeeraan jiniga. Muun markuu arko aad buu ula yaabaya, wuxuuna fahmayaa inay tahay dhaqdhaqaaqa ee jiniga. Markaasaan arkaynaa inuu soo xasuusanaya farsaxan oo ka barta buugga isagoo ka aqriyey. Muun wuxuu fahmayaa in hadeertan awooddan isticmaalkeeda inay tahay awood halis badan, waayo wuxuu ogyahay in awooddan laiska daayo dad badan ma isticmaalaan. Awoodda waxaa leh dad yar, dadka yar ayaana arkaynaa in dagaalka loo adeegsado. Markaasaan arkaynaa 12-dan qofood inay isticmaalayaan awoodani. Awooddan oo jini loogu yeera waxaa loo yaqaanaa awoodda iftiinka. Markaasaan arkaynaa 12-da qofood in loogu baahan yahay mid walba in maskaxdiisa oo mideeyay. Sidoo kale waxaa la rabaa hadduu qofka uu ka baxsaday jiniga midka kaleeto inuu maamulo, haddii kaleeto dhammaantood ayuu dili doonaa jiniga. Dhaqdhaqaaqan waa dhaqdhaqaaq halis badan. Markaasaan arkaynaa Muun inuu soo noqonaya asxaabtiisa. Waxaan arkaynaa iyagoo masjid inuu isiya inuu soo arkay kooxda hadeerta isticmaalaysa ee jiniga. Markay maqlaan aad bay u naxayaan. Waxaan arkaynaa wiilka hadeertan walaalka inuu hadlaya, wuxuuna ku yidhi dhaqdhaqaaqaasi oo dhaya mar hore ayaa ugu dambeysay oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in dhaqdhaqaaqaas uu yahay dhaqdhaqaaq been oo umal awaan, wuxuuna u sheegayaa in hadeertan waxba ay tareynin. Markaas uu sheegaya inuu iska dhici karaan, waayo oo dhaya macallimiintiina hore noo sheegeen oo dhaya. Wuxuuna sheegayaa inay ka adkaa karaan, laakiin Wongeli oo ah wiil aqal badan ayaa hadlay, wuxuuna yidhi dhaqdhaqaaqan oo dhan aad buu u halis badan yahay oo dhaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa Wongeli gabadha badbaadinaysaan arkaynaa iyadoo dagaal ku jirta hadeertan inuu soo baxay jiniga awood badnay, kaasoo hadeertan maamulaya 12-ka qofood. Jiniga wuxuu u socdaa dhankii magaalada bari. Halkaasaan arkaynaa dad badan inay ku nool yihiin, wuxuuna isku dayayaa inuu dilo dadkaasi, laakiin waxaan arkaynaa gabadha badbaadinaysa Muun in hadeertan imaanaysa. Waxay rabtaa inay badbaadiso dadkani iyadoo dhaysa xitaa nafsadeedan ku waagi kara ee dhaysa. Markaas ayuu sheegaysaa in ciidamada ay diyaarsadaan hubkooda. Halkaasay bilaabaysaa inay soo istaagto, waxayna u sheegaysaa inay ku gamaan. Markaasaan arkaynaa jini awoodda badnaa inay ku gamaan, laakiin jini arrintaa waxba kama qaadaysa. Halkaasaan arkaynaa inuu kasii xanaaqay. Gabadhan ayaa tiri waa waqtigii dhaysa, waxayna u sheegaysaa dagaalka in la xoojiyo, laakiin jinigan oo ah jini awood badan wuxuu bilaabaa inuu ka dilay ciidamo badan. Sidoo kale wuxuu burburinayaa albaabka gaasaanka, kaas oo ahaa albaabka ugu horeeyay. Markaasaan arkaynaa gabadha inay u sheegaysa in la daro albaabo kale gaasaanka. Waxaan arkaynaa inay ka celinaya jiniya. Markaas ayay u sheegaysaa in waqtiga ay haystaan waa inaan la dagaalamnaa dhaysaa intuu jibinaya dhaysaa gaasaanka. In kale waxaan arkaynaa Muno Messenger wuxuu bilaabay inuu ka fikir, isagoo bilaabay inuu soo xasuusto dhaqdhaqaaqa uu soo bartay boqorka dahabka. Halkaasaan arkaynaa inuu soo xasuusanayo farsaxan, farsaxankaasoo ku qornaa luqadda jiniya. Muun si fiican ayuu u soo xifdiyey luqadaasna, si fiican ayuu yaqaanaa luqadaas, xitaa waxay ka awood badan tahay luqadda dadka ay ku aqrinayo in uu yiri waan jiniya. Muun ayaa raba hadda inuu isticmaalo luqadaasi. Ma isticmaali doonaa talo badbaadi doonaa gabadhaasi mise waa la dili doonaa? Sidoo kale jiniya awood badan Muun isaga ma ka adkaan doonaa mise isagaa laga adkaan doonaa? Waxaasna waxaa ku ogaa doontiin qaybta kaleeto. Haddii intaas soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa ugu horeysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka fure si aa u noqotid daawadaha ugu horey markaa soo dhigna qaybta xigta. Intaa kulmi doona video kale waxaan dhayaa sidaas nabadgelyo, bye bye.